Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meel kastoo aada joogtaan iyo sulboodna la socotaan. Halkani waa Calanka oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xiisaa la aanu idinhayna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo iminka u yeeratay safiirkeedii u joogay magaalada Muqdisho, kaasi oo si deg deg ah ay ugu baaqday inuu kusoo gaaro magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waa maxay qorshaha Itoobiya ay safiirkeedii Muqdisho ugu yeertay? Waxaa kaloo soo gudbi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si deg deg ah u bedelaya qaar ka mid a safiirada Soomaaliya iyo dalalka caalamka, iyo sidoo kale golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo iyaguna xubno ka mid ah la bedeli doono misna daaqada lagala baxayo. Maxay tallaabadani la xiriirtaa? Warbixin ayaanu idinka sii doonaa arrinta ku saabsan isbeddelka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaa doonayo in uu ku sameeyo qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale safiirada Soomaaliya u jooga qaar ka mid a wadamada caalamka. Meelaha ay isbedeladan taaba doonaan iyo warbixin qusaysa ayaan idin haynaa. Waxaa kaloo soo gudbi doonaa intaynu baahinteenaan ku guda jirno shir muhiim oo ka dhana dowladda Soomaaliya oo ka dhacay dalka Turkiga, kaasi oo ay isku arkeen Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo qaar ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadeed, xilli uu muujinayo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo uu ku rabo doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya inuu wacdaro ka dhigo. Muhiimadda kulankaasi, dhinacyada ka qayb galay ayaan eegi doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isu diyaariya goordhow daawadayaal. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro hamoogaanina inaad leegta inoo saartaan. Mahadsanediin. Iminkana warkiioo dhammaystiran aynu ku bilaawno warkeenna. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadaa isbeddel uu rabo inuu ku sameeyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo safiirada Soomaaliya u jooga qaar ka mid ah dalalka caalamka, sida safiirka Soomaaliya ku matala Jaamacadda Carabta, qurumaha ka dhexeysa, Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee UN-ka misna Qaramada Midoobey, iyadoo uu cadaadiskan ka imaanayo laba dhinac oo kale ah oo xiriir wanaagsan kala dhexeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradiisa xukuumadda. Qaar ka mid ah saaxiiba hoosaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbixinada aynu helayno waxay tilmaamayaan in arrintan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaado ka hor inta uusan safarkiisa ugu ambabixin magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Sidoo kalena halka xubno kale ay doonayaan in la geeyo siyaasiyiin xubnaha madasha samata bixinta ka tirsan wasiiradan iyo sidoo kale safiiradan, si madaxweynaha dowladda Soomaaliya culeyska mucaaradka kaga imaanaya aada uu kaga yiraahdo. Sidoo kale ragga qaar ee la bedelayo sida safiirada dowladaha ay safiirada u ahaayeen ayaa iska soo riixaya waqti xaadirkan. Qatar ayaa ka mid ah oo doonaysa safiirka Soomaaliya u jooga halkaas iyo magaalada Dooxa in la bedelo oo mid kale lagu soo bedelo. Sidoo kale Dubai, Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna raba in la bedelo safiirka xilliga kan jooga halkaas iyo Dubai ee Soomaaliya ka socda, mid cusubna lagu soo bedela. Sidoo kale qaar ka mid ah dalalka saaxiibada dhowlaha madaxweyne dowladda Soomaaliya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo gudbiyey dalabkooda ah in kuraasta ay ku fadhiyaan laga qaado wasiiro dowlayaal, safiiro iyo shakhsiyaad kale. In muddaba waxaa aada u soo muuqanaysay faragelinta dowladaha caalamka ee arrimaha masiiriga Soomaaliya ama arrimaha siyaasadda Soomaaliya, kuwaasoo sidoo kale doonistooda doonaya in ay ku maamulaan nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka qaar ee falanqeeya misna rogroga arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa oo jilacsani aawadii ay sidoo kale keentay in xitaa dowladihii caalamka si toosa ay u maamulayaan misna u faragelinayaan nidaamka Villa Soomaaliya si ahdaaftooda siyaasadeed ay markaasi uga fuliyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilowday waqtigii dhabta ah ee jahawareerka siyaasadda.
Wuxuu kaloo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhinaca kale u muuqdaa in uu haatan kusii siqayo marxalad adag oo xasaasi ah. Dhowaan ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa inuu safar uga ambabaxo halkaas iyo magaalada New York ee dalka Mareykanka, waxa uuna uga qayb geli doonaa shirweynaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo ay isugu yimaadaan qaar ka mid ah ama inta ugu badan dowladaha caalamka. Isbeddelkani iyo tallabadan oo sidoo kale mashquulkeeda siyaasadeed ee xilligan laga dareemayo madaxtooyada Soomaaliya, wixii kasoo kordha saaxiibadeena qaaliga ahi waxaad kala socon doontaan wararka shabakada Calanka. Meel kastoo aad joogtaan, kulan wacan ayaanu dilanahay. Dowladda Itoobiya ayaa haatan si lama filaan oo deg deg ah waxay ugu yeertay safiirkeeda u jooga magaalada Muqdisho, kaasi oo iminka lagu soo waramayo in safiirku uu safar uga ambabaxayo magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Addis Ababa ee Itoobiya ayaa safiirka usoo dirtay dhambaal deg deg ah oo ah inuu kusoo gaaro magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Safiirkan oo dhowaanay Itoobiya usoo magacowday Soomaaliya oo muddo bil aanu ka badnayn xilkan haya ayaa dhinaca kale magaalada Muqdisho kulamo ka waday saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii tagay. Itoobiya xilliga kan arrimaha Soomaaliya meelo badan ayay faragelin toosa ku leedahay, sida xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara dhanka gobolka Gedo. Safiirkeeda Itoobiya dhinaca kale wuxuu magaalada Muqdisho ka waday, maadaama uu cusub yahay, kulamada uu la qaadanayo qeybaha siyaasiyiinta, sidoo kale qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo iyaguna ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Muqdisho dhankiisa saacadihii lasoo dhaafay kulan kula qaatay safiirka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Suleymaan Didefo. Madaxweynaha iyo safiirka ayaa kulankooda la yidhi ku saabsanaa isbarasho, isxog waraysi iyo in sidoo kale safiirka uu dardargeliyo wada shaqeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kala dhexayso maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama dhowr kun oo ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed sida gobolada Baay iyo Bakool. Waxaa kaloo ciidamada Itoobiya misna gacanta ku hayaan ammaanka magaalada Baydhabo, xarumaha maamulka magaaladaasi, madaxtooyada iyo guud ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xudur iyo Waajid ayaa sidoo kale ka mid ah goobaha ay joogaan ciidamada Itoobiya oo ay amnigooda sugaan. Qansax Dheere iyo sidoo kale Bardaale ayaa ka mid ah meelaha ay joogaan ciidamada Itoobiya. Marka la eego wadamada Midowga Afrika, Koonfur Galbeed ciidanka keliya ee jooga waa kuwa Itoobiya. Sidoo kale hogaanka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta halkaa kasoo jeeda ayaa kol hore la xasuustaa inay difaaceen qadiyadda ah in Itoobiya ay markaasi xaq u leedahay joogisteeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo xilligaa diiday waa dhammaadkii sanadkii tagay ee 2024-kii in ciidan Masaari ah la geeyo gobolada Baay iyo Bakool, isla markaana aysan is afgaran karin ciidamada Masaarida oo ay wada shaqeyn kala dhexayso ciidanka Itoobiya. Xilligaasi oo khilaafkii dhacay geesta kale ay ku kala durkeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, walow markii dambe xiisadaasi ay noqotay mid wadahadal ay kaga gudbeen dhinaca Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Wararkeena ayaad maqlaysaan misna daawanaysaan daawadayaal. Bal marka kan waxaynu isdul taageynaa dalka Turkiga. Waxaa isku arkay oo kulan ku yeeshay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo qaar ka mid ah saaxiibadiisa, iyadoo rag laga filayay dhinaca siyaasiyiinta kale ay haatan ka soo muuqdeen dhanka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Kulankan oo ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa lagu odorisay misna diiradda lagu saaray sidii loo dhisi lahaa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, isla markaana waxay u midoobeen dhinacyadu in ay door weyn ku lahaadaan doorkooda tallaabada loogaga soo saaraya madaxweyne Xasan Sheekh Villa Soomaaliya oo muddo xileedkiisa dastuuriga u harsan tahay 7 bilood iyo maalmo. Xubnaha kulankan kasoo muuqda waxaa ka mid ah wasiire hore sida Wasiirkii amniga dowladdii ra-iisul wasaare Kheyre uu xukuumadda ka ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaaminayay, Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Wasiir Daalo ayaa sidoo kale kulanka kasoo muuqday. Cabdulaahi Dheere oo ku-xigeen nabad sugidda kasoo noqday dowladdii Nabad iyo Nolol ayaa sidoo kale kulanka kasoo muuqday. Rag kale oo saameyn leh ayaa fadhiya kulanka. Waxaa kaloo kulanka xaadiray agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo shakhsiyaad kale oo miisaan culus leh. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa haatan xubinba ka ah madasha samata bixinta ee ku midaysan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo kooxdiisa siyaasadeed ay kaga hortagaan in masiirka ummadda ka dhigtaan mid iyaga sida doonaan ka yeeshaan, sida doorashooyinka iyo dastuurka wax kabeddelka lagu sameeyey. Wararkii oad kala socoteen, saaxiibayaal, shabakada Calanka wanaga inta. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro le gareeya. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.